Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, soo dhawaada meel kastaa dunida ka joogtaan. Waa walaashiin Amaal Cooking. Aada iyo aad baa idin salaamayaa. Waxaa idin leeyahay Ramadaan mubaarak, Ramadaan kariim insha Allah. My Gool Channel magaci waa iska bedeshay, Amaal Cooking. Marka asxaabta page-kayga ku xiran ayaa maxaa la dhihi jiray ku yaro wareertay. Marka saasaan u jeclaystay inaan magacayga Amaal Cooking aan u bixiyo insha Allahu tacaala. Magacayguna waa Amaal. Waxaa idin rajeynayaa kheyr iyo barako. Maanta cuntadaas ayaa noo diyaariyey, aada iyo aadka u qurux badan. Sidaan u hagaajiyey inala socday insha Allahu tacaala. Daawasho wacan. Waxaan u baahanahay 2 qaado sokora iyo 2 qaado caanaha caana bowraha ah, koob iyo bar bura, 3 xabo ukuna, biyo iyo milix insha Allah. Haddana weelkii aan ku qasan lahaa ayaan soo diyaarsaday insha Allah. Ukuntii saddexda xabo waan ku riday. Ukuntaa isticmaalaya waa qeybta laajka ah, qeybta aadka u yaryar ma aha. Haddana sokortii ayaan ku darayaa insha Allah, labada qaadoo sokorta ahayd. Kadib si fiican ayaan soo dhexgelinayaa. Waxaan isticmaalaya mashiin ma ah, waa filmiskeena caadiga ahaa. Markaan si fiican isu soo dhexgeliyay kadib waxaan ku darayaa caano boorihii labada qaada ahaa. Ayagana si fiican ayaa ugu walaaqaya insha Allah. Markaan sokortii iyo caanihii iyo ukuntii soo dhexgeliyay, hadda in yaroo milix ayaan ku dari doonaa insha Allah. Milixda aada iyo aada isaga yaree, ha isku badin waayo caafimaadka uma wanaagsana cusbada. Haddana biyihii ayaan ku darayaa. Biyaha iyo caanaha iyo ukunta markay isdhexgalaan, ka-anama caanihii waxay noqonayaan inaad caanaha normalka fresh ku qasatay. Haddaad haysan caanaha dareeraha ah ku qaso. Hadda waa diyaar. Hadda burka ayaan ku darsanaynaa, tartiib tartiib ugu darsa burka insha Allahu tacaala. Hal margab ha ku siin waayo waxaa laga yaabaa mararka qaar inay kaa adkaato. Intaysan kaa adkaan, sidan si tartiib ah in yar in yar ugu shub ilaa aad ka gaadho qiyaastii aad rabtay. Hadda markaan cabaar soo qasay, waa aragtaasay noqotay. Adeegna ma aha, jileecna ma aha, waa inay sidaa kuu noqotaa insha Allah. Haddana birta ayaan dabka soo saartay, xabadda u horeysaan ku shubaynaa insha Allah. Geesaha si fiican u gargaarsii, dabkana isaga gaabi, dabka dab culus yuu kaa noqonin. Kalarkeeda waa aragtaan, jaallo ayay noqotay. Waa caanihii bootarka ahaa iyo ukunta waxa jaalaha inta badan ka dhigaya. Dhinaca kale ayaan u rogayaa insha Allah. Waa aragtaan kalarkay kusoo baxday, maasha Allah. Wax yar oo saliid zaytuun ayaan ku daray insha Allahu tacaala. Waan isku laabayaa kadib siday si fiican ay u guduudatay insha Allahu tacaala. Waa kana dhinaca kale ayaan u rogay, sidaas ayay noqotay insha Allah. Markaasaa isugu laabtid quruxdeeda kuu soo baxaysa insha Allah. Haddana xabad labaad ayaan dabka noogu shubayaa biidnillaah. Iyadana bal aan isla aragno siday noogu soo baxday. Waa insha Allahu tacaala qurux ayay noogu soo bixi doontaa biidnillaah. Kadib haddana waxaan eegaynaa siday markaan habeeyey, yacni siday kusoo baxday. Inta kale idima tusin, laakiin waan dubay, wax badan ayaan dubay. Dhinac kale aan u rogay, kalarkaas quruxda badan ayay kusoo baxday maasha Allah. Haddana waa noo soo qurxinaya, waan soo diyaarinayaa maasha Allah. Sidaa quruxda badan ayay inoogu soo baxday maasha Allah, maasha Allah. Haddana shaax yar ayaan sameysanayaa insha Allah. Kildhigan ayaan ku sameysanayaa. Weelkan wuxuu igu fiican yahay sanjabiisha, halkaas ayaan ku ridanayaa. Tartiib ayay biyaha ugu dhex jiraysaa insha Allah. Qashin qashin waxba igama raacayo. Biyihii kululaa aan katal kusoo kululeeyay ayaan ku shubayaa. Kadib caleenta ayaan dhex dhigayaa insha Allah.
Sidaa quruxda badan ayay noogu soo baxday, maasha Allah. Qeybtan hore waxaan geliyey tuna fish, qeybta kaleetana waa strawberry. Dabka ayaan saaray. Qeyb qaada waxaan ku daray malaba. Goortuu ii jilcay ayaan sidaasoo kale ugu qurxiyey, sida malabkaoo kale ama syrupka oo kale. Maasha Allah, tabaaraka araxmaan. Soo dhawaada meel kastaad joogtaan. Ramadaan mubaarak. Soonka Allah naga aqbalo. Waa walaashiin Amaal Cooking. Waxaan idin leeyahay meel kastaad dunida ka joogtaan, nabad ku waara, guul iyo gobonimo insha Allah. Aan isu soo duceyno. Jazaakum Allahu khayran saad igu soo duceysaan, ana sidaas oo kale ayaan idinkugu soo duceynayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.